Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi wasalam, ama bacd. Almiisaan asarfiyu, casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhahdo almiisaan asarf. Almiisaan asarfi waxaa loola jeedaa kelimad kaste, ama ficil ha noqoto ama ism ha noqoto, sarfiga markii la joogo wasan ayay leedahay. Wasankaasaa marka waxaa la yidhahdaa almiisaan sarf. Wasankaas marka wuxuu ka kooban yahay fa iyo cayn iyo laam. Fa, cayn, laam, oo markii la qoro laysku darane noqonayo facala ama facila ama fuculun ama facalun ama ficilun noqonayo. Ila hadba shayga la miisaamayo xarakada uu shaqlan yahaa lala shaqlaa isagan. Waa kan marka tacriiftiisa. Marka hore aan tacriifino almiisaan sarfiyu. Tacriifuhu huwa, miisaanku, miqyaasun, waa qiyaas ama waa miisaan, wadacahu alculamaau, culammadu ay dejiyeen, limacrifati axwaali binyati alkalima, kelimada dhismaheeda xaaladaha ay marayso si loo garto. Limacrifati axwaali binyati alkalima, yani qaab dhismeedka kelimadda xaalaadkeedu barashadiis, barashada xaalaadkaasi ayaa waxaa la yidhahdaa ay u dejiyeen culummadu qiyaas. Wa rasdi maa fi hadihi amniya, iyo in maxay ahaday la koobo amniyadan waxa ku jira oo ah min xarakaatin shaqalo, wa sakanaatin reeb, wa usuulin kelimadu inay asal tahay, wa zawaa'ida in kelimadan xaraf zaa'id ku jiro, wa taqdiimin in kelimadan xaraf dambeeyey ama dhexda ku jiray la hormariyey, wa ta'khiirin xaraf dhexda ku jiray ama hore ku jiray gadaal la mariyey. Miisaanka sarfiga ah waxa loogu talagalay waxa waaye limacrifati axwaali binyati alkelima, kow, qaab dhismeedka kelimadda xaaladaheeda in lagu barto, iyo wa rasdi maa fi hadihi alamniya, waxa ku sugan oo ah in maxaa idin la koobo oo la barto oo la xifdiyo oo la ilaaliyo, oo ah min xarakaatin shaqalada qaabkay u shaqlan tahay, wa sakanaatin meesha ay ka reeban tahay, wa usuulin kelimaadka lobood asal baa, wa zawaa'id ziyaada maa ku jirta, wa taqdiim xaraf maa xarafka laga hormariyey, wa ta'khiir xaraf maa xarafka laga dibdhigay. Intaas lagu bartaa. Miqyaaskaasaa marka waxaa la yidhahdaa, miisaankaas ama qiyaaskaasa waxaa la yidhahdaa almiisaan sarf. Wuxuu yidhi marka: limaada ikhtaara asarfiyuuna maadata faa cayn laam athulaathiya? Culummadii sarfiga maxay u doorteen in miisaanka laga dhigo faa iyo cayn iyo laam in wax lagu miisaamo? Maxay ugu dhigeen athulaathiyati ee saddex xarfood loo nisbeeyey? Ilan fa'du waa kow, caynka waa labo, laamkana waa saddex. Jawaabta waa tan. Wuxuu yidhi: lianna aqala maa tatakawanu minhu abniyat alafcaali waalasmaa. Asmaa'da iyo afcaasha waxyaabaha ay ka kooban yihiin waxa ugu yar waa halaatu axrufin. Yani fa'dan, caynkan iyo laamka maxaa loo keenay? Waxa waaye ficil waxa uu ka kooma oo isaga yimaado u yar waa saddex xarfood. Isimne wax isaga yimaado waxa ugu yar asagana waa saddex xarfood. Maadaama marka saddex xarfood uu noqday waxa ugu yar afcaashana ka timaado, asmaadana ka timaado oo isaga timaado, macnaha oo laga dhiso, laga sameeyo ficilka, waxaa la yidhi marka ha laga dhigo saddex, oo fa'dii oo facalo ahayd waxaa laga dhigaa awalka kelimadda, xarafku aadanaa faaulficliyaa la leeyahay.
Caynkii dhexda ku jirine kelimadaa la qaabilinaya, xarafkii dhexe waxaa leeyahay caynulficil leeyahay. Laamkii dambeyne xarafka ugu dambeeyo ayaa la qaabilinaya, waxaa la leeyahay laamulficli. Tusaalean idin siiya marka, kataba oo kale, kaafka waxaad ku aadisaa fa'di, ta'dina waxaad ku aadisaa caynkii, laamtina waxaad ku aadisaa ba'di. Hadhow daba markii lagu weydiiyo kataba wasinkeeda sheeg, maxaad leedahay? Facala. Maxaa yeelay kataba saddex xarfood ay ka kooban tahay, waa kaaf iyo taa iyo ba. Wasankana muxuu kooban yahay? Saddex xarfood oo waa faa iyo cayn iyo laam. Fa'da qaabil xarafka ugu horreeyo kaafka ah. Kaafkaas hadhow dambe faaulficli leeyahay. Fa inuu ahaado shardi ma aha, laakiin faaulficli maxaa waaye? Booskii fa'duu fadhiyaa loola jeeda. Ta'di caynulficla laleeyahay. Ta'dan hadda cayn miyaa kataba ku jirta? Laa, laakiin maxaa caynulficl loogu magacaabay? Ta'dan booskii caynkay taagan tahay oo wasanka. Haye, ba'da maxaa waaye? Laamulficli laleeyahay. Maxaa laamulficl loogu magacaabay? Laamkii ficil facalo oo saddexdii xarfood ahayd ay booskiisi joogtaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa faaulkelimada waa la yidhahdaa, caynulkelimana waa la yidhahdaa, laamulkelimana waa la yidhahdaa. Sida laamul faaulficli iyo caynulficli iyo laamulficli loo dhaho waa la yidhahdaa. Ayadana waxaad dhihidaa faaulkelima kelimada fa'deedii, caynulkelima kelimada caynkeedii, laamulkelima kelimada laamteedii, xarf ma isku aad. Wa kalimatu facala hulaahiyatu laxrufi, facala saddex xarfood ay kooban tahay. Wa mucdamu alfaadi allugati alcarabiyati, alfaada luqa alcarabiya inta ugu badanne, mukawanatun min usuuli halaatatin, saddex asal ay ka kooban tahay. Ama maa zaada cala ahalaathati, ficilkii oo mujarad ah saddex ziyaado ka ziyaada, fa huwa qaliilun, waa yaryahay. Marka facala maxay ka kooban tahay? Saddex xarfood, waa faa iyo cayn iyo laam. Maxaa marka loo doortay ayada? Wa mucdamu alfaadi allugati alcarabiya, luqa alcarabiya alfaadeeda inta badan, mukawanatun waxay ka kooban tahay, isaga timaada, lasiga keenaa, min usuuli halaathati, saddex asal. Daraba oo kale hadda fiiri, saddex asal waa daadki iyo ra'di iyo ba'di. Jalasa maxaa waay? Saddex waay, jiim iyo laam iyo siin. Calima waa maxay? Waa cayn iyo laam iyo miim. Samica waa maxay? Waa siin iyo miim iyo cayn. Intaasay koobantay. Wa ama maa zaada, saddex wixii ka ziyaada, cala halaathati fahuwa qaliil, aadu ugu yaryahay. Oo ficilka waxa waaye inta ugu badan isticmaalkiisu saddex xarfood waa ko. Ithnain, waxaan ku jirnaa limaada ikhtaara sarfiyuuna maadata facala thulaathiya, jawaabteedaan wadaa. Tii hore waxaan dhahnay ko, lianna aqala ma tatakawanu minhu abniyat alafcaali walasmaai thalaata axrufin waay. Sida loo doorta maxaa waaye? Kelimaadka ficilka ama isim ah waxay isaga yimaadiin inta u badan waa saddex xarfood. Itnain maxaa waaye marka? Ciladii labaad waay oo loo doortay, lianna kalimata facala tashtamilu, waxay kulminaysaa, calaa halaathati usuulin, calaa halaathati aswaatin, saddex cod. Tushakilu, waxay markaa samaynaysaa, ajzaa'a aljihaazi nutqi, yacni dhawaaqidda oo xuruufta lagu dhawaaqayo, jihaaskaas dhawaaqa samaynayo ajzaa'da uu ka kooban yahay ayay kulminaysaa. Oo maxaa laga wadaa? Makhaarij alxuruuf markii la joogo waxa ugu muhiimsan waa maxay? Xalqiga xuruufta ka soo baxda. Iyo laba waa maxay? Xuruufta ka soo baxa carabka. Saddex waa maxay? Xuruufta ka soo baxda furuuraha ama bishimaha ka soo baxda. Saddexaasay u badan yihin.
Xuruufu lxalqi yaa matala marka? Cayna matala. Xuruufta carabka ka soo baxda yaa matala? Laamkaa matala. Xuruufta ka soo baxda furuurta yaa matalaya? Fa'd yaa matalaya. Marka makhaarij alxuruuf ayaa laga soo qaatay wasankan oo maxaa eeda facala ah yaa loo qaybiyey. Ilan makhaarij alxuruuf markii laisku soo ururiyo waxa ugu muhimsan waa saddex qaybood: alxuruuf alxalqiya, alxuruuf allisaaniya, alxuruuf alshafawiya. Waa xuruufun guriga soo baxda, waa lix, ogow: cayn, xaa, khaa, ghayn, hamso, haa. Lixdaas waay xuruuf xalqiya la yidhahda. Haba kala sokeeyaan ayaga naftirkooda, oo qaarna waxa waaye gudaha hoosay kasoo baxayaan, qaar dhexay kasoo baxayaan. Hadhow daba asaga naftiisa xalqigaasay qaybsamaan maraatib leh. Qaar waxa waye meesha ugu dambaysa aqsal xalqigay kasoo baxayaan, hunguri meesha ugu dambaysa, qaar dhexda, qaar meeshaan soo dhow. Ko wuxuu yidhi itnain, cillada markay u doorteen maxay tahay? Ko waxaan dhahnay lianna aqala maa tatakawan minhu abniyatu alafcaali, afcaasha abniyadeedu ama awsa abniya awsaan waa isku mid, waxay ka kooban tahay iyo walasmaa saa taxruf waa. Itnain waa maxay? Ana kalimata facala tashtamilu waxay kulminaysaa calaa halaaثat aswaatin, waa saddex cod. Cod wuxuu matalaa xalqiga, codna wuxuu matalayaa carabka, codna wuxuu matalayaa furuuraha. Tushakilu ajzaa'a aljihaazi nutqi, yacni shamlinayo ka kooban waaye jihaasa nutqiga oo xuruufta ku dhawaaqayo qaybihiisa kala duwan. Fa hiya tadumu lfaa'a ayay macnaha facala dumaysaa oo ku jirta. Wa makhrajuhaana min awali ljihaazi nutqi, waa meesha ugu horreeya ashafatayni furuuraha waaye. Waalcayna ayay kulmisay min aakhiri alxalqi ayuu ka soo baxaya. Wallaam ayay kulmisay min wasatihi oo carabki ah afka ay macnaha ka soo baxayaa awalkiis ama jihaaz nutqi awalkiisa waxaad dhigi kartaa bartamihiis ayuu ka soo baxaya. Taasna waa fahmnay. Talaata maxaa waaye? Sixatu xuruufi maadati facala. Maxaa kaloo loo doortay facala? Maadada ay xuruufteeda ka kooban tahay waa maado wada saxiix oo xarfo cilo kuma jira, waawna kuma jirto, ya'la kuma jirto, alifna kuma jirto, ilaa xuruuf cila ay ahaayeen. Xuruuftan oo dhan waa wada marka xuruufada saxiixa waay. Ay laysa fiiha xuruufta facala xarfun kuma jiro yatacaradu uu bambaxayo ama noqonayo lilxadfi, xaraf lxadfayo kuma jiro. Maxaa yeelay xaruufta lxadfa maxaa ka mid ah? Kaalalifi walwaawi walya. Xuruuftaas waxaa lagu magacaabaa xuruuf cila la yidhahdaa. Ayaga marka badanaa waa la iska xadfaa. Marka kuwan laakiin waa xuruuf saxiixa oo marna la jari maayo. Falafcaalu almuctallatu, afcaasha jiran oo mid alif ku jiran ama waaw ku jiran ama ya ku jiran, tatacaradu waxay u bambaxdaa ama ku yimaada liliclaali biqalbin aw naqlin aw xadfin. Marna xarafa xaraf kale loo bedelaa, marna xarafa xarakadii saarnay inta la qaadaa xarafka hore la geynaya xarfu cillo saarnay, marna asaaba la jaraabo. Xuruuf cilla intaas bu waayaba, in xaraf xaraf kale lagu bedelo, in maxaa yahay xarakadii saarnay isaga inta la qaado xaraf ka horeeyo saxiix oo xarakaysan la saaro, ama in la jaro. Arbaca maxaa waaye? Ana kalimata facala caamatu dalaala, facalana dalaaladeedu ay tusinaysa, macnada ay tusinaysa waa caam. Oo maxaa loola jeedaa? Fa kulu alafcaali tadullu calaa facala, yacni qofka bini aadamka ah ficil kasta uu sameeyo waa facala iyo kulminaya. Oo waa maxay? Waxaa lagu leeyahay war ficilkan yaa sameeyey? Soomaalida waa dhahan mogtahay, ficilkan yaa sameeyey? Haye, ficil wanaagsan u noqon kara, ficil xun waa noqon karaa. Ficil maxaad akhrisa hadda? Fana waa akhris, cayna waa akhris. Ha, man facala hada sooma maq ko. Falficlu akala wa jalasa wa mashaa wa waqafa wa daraba wa qatala wa qaama wa gayruhaa tadullu waxay tusinaysaa cala alxadathi bimacnaa ficli shay.
Xadath oo loola jeeda dhacdo dhacayso oo bimacnaa ah ficli shay, shay samayntiisa ah. Fa jacaluu lfaa'a, fa'dii waxay ka dhigeen ama ay ka yeeleen, tuqaabilu alxarfa alawala, xarafka koowaad mid qaabilayso, waalcaynana waxay ka dhigeen tuqaabilu athaaniya, xarafka labaad mid qaabilaysa ay ka dhigeen fi lwasni. Walaamune tuqaabilu, waxay qaabilaysaa ayaduna alxarf athaali, xarafka saddexaad, fi lwasni. Waa kan mithlu samica facilad, facilad leedahay, facila, samica, facila. Fa'da siin ka qaabili, miimkan cayn ka qaabili, caynkan laamta qaabili, facilu noqona, facila, facila, caynka loo. Almiisaan marka faacil saamic see u miisaamay? Siinka waa faaulkalima, caynkana waa caynulkalima, saamic miimka waa caynulkalima, caynka dambana waxa waaye waa laamulkalima. Halkaas marka waxaan ka baxnay tacriiftii almiisaan asarfi iyo sababu ikhtiyaar kalimata facala. Almiisaan sarfiyu tacriifuhu huwa miqyaasun, waa qiyaas ama waa miisaan wadacahu alculamaa, culamada ay dejiyeen, limacrifati axwaali binyati alkalima, kelimada qaab dhismeedkeeda xaaladaha ku dhacayo barashadooda darteed ayay culammadu u dejiyeen. Iyo warasdi maa fi hadihi alamniya, awsaantan waxa ku sugan oo la koobo, la xifdiyo, la soo oo min xarakaatin la fiiriyo wixii shaqa la ah, wa sakanaatin reeb, wa usuulin usuul luqa, wa zawaa'id waxyaaba kaloo dheeraad ah, wa taqdiimin horumarin, xaraf la rabay booskiis inuu yeelaa inta laga wadaa la horumarinaya, wa taakhiirin xaraf la rabay in hore uu maraa gadaa la geyna. Taqdiimkan waa xaraf gadaa jira hore la geyna, waana mari doonaa insha Allah amtiladaas. Limaada ikhtaaruu sarfiyun, maxay u doorteen maadata faacayn laa, maxay u doorteen athulaathiya? Jawaabtu waatan marka: lianna aqala maa tatakawanu minhu abniyat alafcaali walasmaa, asmaadii afcaasha awsaanta ay ka kooban tahay halaathatu axrufin, saddex xaraf waaye. Wa kalimatu facala thulathiyatu alaxruf waaye. Wa mucdamu alfaadi alcarabiyatina mukawanatun, waxay ka kooban tahay min usuulin halaahatin, saddex asal ay ka kooban tahay. Ama maa zaada, wixii dheeraad ka noqdo, cala halaathati, saddexda, fahuwa qaliilun, aad ayuu u yaryahay. Itnain, ana kalimata facala tashtamilu, waxay kulminaysaa, calaa halaathati waan saddex sawd, tushakilu ajaa aljihaasi nutqi, dhawaaqa jihaaskiisii samaynaya laga wadaa tushakilka. Fa hiya tadumu, waxay macnaha dumaysaa oo ku hoos gelaya laga wadaa alfaa'a wa makhrajuhaa min awali ljihaazi nutqi, dhawaaqa jihaaskiisa oo ah afkii wax loogu dhawaaqi lahaa ah awalkiisay dhacdaa, oo ah ashafatayn, waa caynka, waa labada furuurood. Waalcayna ayay kulmisaa min aakhiri alxalqi, hunguriga meesha ugu dambaysa ah. Wallaama ayay kulmisaa ama ay dumtaa oo min wasadihi, makhrajka bartamiis ka soo baxay. Talaata, sixatu xuruufi maadati facala, xuruufteeda waa wada saxiix, xarfu cila kuma jiro, ay laysa fiiha xarfun kuma jiro, yatacaradu uu bambaxayo ama la kulmayo lilxadaf, xadf la kulmayo, kalalif walwaawi walyaai waay. Falafcaalu lmuctalatu qad tatacaradu, waxaa dhici karta inay noqoto liliclaali biqalbi, inay isu bedesho, aw naqlin, xarakadii oo laga qaado oo meel kale la geeyo. Xarafka cilaa reeban, xaraf kaloo kordho saxiixana xaraka ma lahan, reebkaa laga qaada asaga, waxaa la geynaa xarafka saxiixa, aw xadfin, ama waa la jaraya. Arbaca, ana kalimata facala caamatu dalaalati, tusinteedu waa mid caam ay tahay oo fal kastoo la sameeya waxaa la yidhahdaa ficilkan yaa sameeyey. Fakulu lafcaali tadulu calaa afcaalay tusinaysaa. Falficlu akala waa ficil cunto uu tusinaa, wajalasa ficil fadhi uu tusinaa, wamashaa ficil socda uu tusinaa, wawaqa ficil istaag uu tusinaa, Wadaraba ficil garaacid uu tusinaa, waqtala fil dil uu tusinaya, waqaama saas oo kale ficil istaag uu tusinaa, wagayrahaa tadullu waxay tusinaysaa cala alxadathi, xadath cusub, bimacnaa ficli shayi. Tadullu cala alxadathi ayay tusinaysaa oo ah bimacnaa ficli shayi, shay samayntiisa. Fajacaluu lfaa'a, fa'dii waxay ka yeeleen culimmadii, tuqaabilu mid ka soo horjeeda oo la qaabilinayo alxarfa alawala, xarafka koobaad, fi lwasni marka la rabo kelimada in la wasno. Waalcayna ayay waxay ayay ka yeeleen tuqaabilu mid ka soo horjeedo alxarf athaani, xarafka labaad oo fi lwasni wasanka ahi. Walama waxay ka dhigeen tuqaabilu mid qaabilayso alxarf athaali, xarafka saddexaad, fi lwasni, mithlu samica calaa wasni facila. Ma faa'idatu lmiisaani sarfi? Miisaanka sarfiga ahi faa'iidadiisu waa maxay? Waaxid, yubayinu miisaan sarfiga faa'iidadu lahu caddaynaya waxa waaye alkalimata, kelimada ayuu caddaynayaa. Muxuu ku caddaynayaa? Ahiya mujaradatun, kelima mujaradun ziyaado wadan miya, am maziidatun, ama waa mid ziyaado wadata, am taamatun, kelima dhamaystiran miya, am naaqisatun, ama waa mid wax laga jaray. Itnain, yubayinu miisaanu sarfiga wuxuu caddaynayaa xarakaati alkelima, kelimada shaqaladeeda, iyo wa sakanaatihaa, reebkeeda, iyo walusuula minhaa, usuusha xaggeeda ka ahaatay, iyo wazawaa'ida, wixii dheeraad ah oo ziyaado ah, wa taqdiimi xuruufihaa, xuruufteedii oo la hormariyo, wa ta'khiirihaa, ama la dibdhigo, wamaa dukira min tilka alxuruufi, xuruuftaas wixii macnaha lagu sheegay oo la sheegay, iyo wamaa xudif, wixii la jaray xuruuftaasi. Wa yubayinu wuxuu caddaynayaa sixatahaa, kelimadaas inay kelima saxiixa tahay oo xarf cilla ku jirin, iyo wiclaal inay culaal ku jirin. Ma alqaabu lusuul? Usuusha laqabyay kala leeyihiin, laqabyadoodi waa maxay? Waa kan marka: kulu asli min usuuli lkalima ya'kudu laqaban xasaba markazihi, yani kelimadda asalka ay ka timid wuxuu leeyahay laqab wax la yidhahdo oo magac u noqonayo xasaba markazihi, meesha uu joogo oo laqabkeeda uu qaadanayaa. Waa kan marka: faalaslu alawalu, kelimadda asalkeeda koowaad oo katabaan idinku mithaalina, kaafka oo kale ah, yusamaa faaulkelima lagu magacaaba. Laqabka marka waa laqabkaas, faaulkelimadaasa laqab la yidhahdaa. Waalaslu thaanina yusamaa cayn alkelima lagu magacaabaa, oo waa ta'dii kataba ku jirtay. Waalaslu thalithna yusamaa waxaa lagu magacaabaa laam alkelima. Marka laqab waxaa loola jeedaa marka kelimadaani xarafkeeda ugu horeeyo faaulkelima lagu laqabaa, tan ku xigta caynka wixii xaraf ku yimaadane waxaa laqab u noqonayo caynulkelima, wixii laamta xaggeeda aakhir ka yimaadane waxaa u noqonayo laamulkelima. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.